Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona dagaalo maanta ka dhacay degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba dagaalkaasi iyuu u dhexeeyey, khasaaraha kala duwan ee dagaalka ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa iyo cidda markaasi wakhtigan gacan sarreynta iskale oo magaalada ama degmada Yaaq Bariweyne gacanta ku haysa. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa iyadana dagaalo ka dhacay degmada Marka oo ay markaasi isku fara saareen ciidamo kala taabacsan ciidamada NISA iyo guddoomiyaha degmada Marka. Dagaaladaas oo ay khasaare kala duwan dadka rayidka iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamaya ay kasoo gaareen ayaan iyana markaasi kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xaaladda gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maalinimadii shalay ahayd ka dejisay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maxay u tahay ujeedada ciidamada halkaasi loo geeyey? Dowladda federaalk madib ayay usoo celisay xiisadii kala dhexeysay maamulka Jubbaland? Waan kula wadaagi doonaa intaynu tabintan ku guda jirno. Sidoo kale deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Khasaare kala duwan ayaana dagaalkaasi ka dhashay. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waqtigan halka ay ku sugan yihiin iyo cidda markaasi deegaanka Dhurmadaare gacanta ku haysa ayaan kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabinta. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Waa hagaaga. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaan ku hormaraynaa. Maalinimadii shalay ahayd waxaa ka degay diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ciidamo ugu daabuleysay gobolka Gedo guud ahaan, si gaar ah markaasi degmooyinka Beled Xaawo, Garbaharey, Doolow iyo Luuq. Laakiin shalay ciidamadii ugu badnaa ayay ka dejisay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa hadda ma cadaynin amana shaacinin sababta ka dambeysa ciidamada ay ka dejisay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxaa laakiin wararka qaar oo aynu helayno ay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo qorshihii ay ku dhisi lahayd New Jubbaland, laakiin ma jirto war rasmi ah oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ka soo baxay. Maamulka Jubbaland ayaa ilaa haatan markaasi aan ka hadlin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay maalinimadii shalay ahayd degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka dhexeysay xiisad muddo dheer soo jiitamaysay, taasoo salka ku haysay khilaaf siyaasadeed oo sabab u ahaa doorashadii Nofembar 2024-kii Kismaayo ka dhacday ee lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wakhtigan talada haya ee Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya waxay sii waday dadaalada ay ku dooneyso in ay ku cadaadiso maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed, laakiin dagaal markaasi labada dhinac ku kala dhex maray gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose waxaa ku gacan sarreysay dhinaca markaasi gobolka Jubbada Hoose maamulka Jubbaland, halka gobolka Gadana dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay la wareegeen dhammaan goobihii lagu dagaalamay marka laga reebo degmada Doolow. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dejisay Garbaharey ayaa durbo markaasi la wareegay fariisimo muhiima oo ku yaala bartamaha magaalada Garbaharey, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa sidoo kale inay gaaraan wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba guud ahaan gobolka Gedo iyo xaaladiisa wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Dowladda federaalk Soomaaliya mudib ayay usoo celisay xiisadii kala dhexeysay maamulka Jubbaland, mise waxay ka dhaweyn rabtaa qorshaheeda dhismaha New Jubbaland? Sidee u aragtaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo geeso gobolka Gedo ama ay dhaqaajiso markaasi qorshaheeda New Jubbaland? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaag. Markana deegaanka Dhurmadaare ee gobolka markaasi Sanaaga ayaa waxaa maanta ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa waxay dhinacyadu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo laakiin dagaalka ugu dambeyn markaasi ay ku gacan roonaadeen, sida wararka qaar aynu ku helayno, ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la wareegay fariisimo dhowr ah oo lagu dagaalamay oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhurmadaare ee maanta dagaalka uu ka dhacay. Dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya ee dhinaca militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay, iyadoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu dadaal ugu jiro sidii gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, dhammaan ooga saari lahaa maamulka Somaliland. Guud ahaan iyadana wixii kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka soconaya iyo dagaaladaas wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Maamulka Waqooyi Bari ma wuxuu bilaabay in markaasi uu hirgeliyo qorshihii iyo ballanqaadkii hore u ballanqaadeen madaxda maamulkaasi? Hagaag. Markana deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo militari iyo sidoo kale guluf ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyada qeybahooda kala duwan ay ka wadaan deegaanadaasi.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ayaa dagaal xoogan kula jiray maleeshiya beeleedyo halkaasi isku dagaali jiray, islamarkaana geysanayay jariimo iyo sidoo kale tacadiye markaasi ka baxsan biniaadantinimada. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay dad markaasi rayid ah oo aan waxba galabsanin, kuwaasoo ay dileen maleeshiyaad kale matalayay qabaa'ilaadka halkaasi dega. Maanta mar kale deegaanka Yaaqbariweyne waxaa isku fara saaray maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Gaaljecel iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Yaaqbariweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda waxaa laga soo sheegayaa inuu ka jira khasaare kala duwan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ku raad joogto dembiilayaal markaasi lagu xukumay dil toogasha oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil ku xukuntay ayaa waxa ay markaasi la kulmeen maleeshiyaadkaasi oo iyagu ku sugan deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana dilay dhowr maleeshiya oo ah kuwii markaasi ay baadigoob kugu jirtay. Mana cadda ilaa hadda markaasi in ay dishay maleeshiyaadkii ay doondoonaysay oo maxkamadda ay dilka toogashada ku xukuntay. Maleeshiyaadka la baadigoobaya iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasha, iyada oona amartay meel kastoo lagu arko in markaasi lagu fuuliyo xukunka dilka. Maleeshiyaadka dhankooda oo markaasi iyaguna hadlay waxay sheegeen in dagaalkii maanta ay ku guuleysteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay iska caabin ay kala hortageen, ayna markaasi iska dhiiciyeen. Deegaan degmada Yaaqbariweyne iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay maalmihii lasoo dhaafay martigelinayeen culays militari oo ka kala imaanaya maleeshiyaad kasoo kala jeeda deegaanadaasi iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu dadaal ku bixinaya xakamaynta maleeshiyaadka iyaga dhaca iyo sidoo kale dilka halkaasi ka wada. Guud ahaan xaaladda Yaaqbariweyne iyo deegaanada hoos yimaada iyo Wanlaweyn wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad markaasi u aragto xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Yaaqbariweyne iyo sidoo kale Wanlaweyn oo ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka halkaasi dilalka foosha xun ka geysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Hagaag, markana dhinacaasi waxaynu aadaynaa Marko. Marka maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha markaasi degmada Marka ciidamo taabacsan. Dagaal xoogan oo dhinacyadan halkaasi ku dhex maray waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh, waxaana wararka ay tilmaamayaan in halkaasi ay ku dhinteen ciidamo u kala dagaalamayay labada dhinac. Dagaalka ilaa hadda ma cadda sababta ka dambeysa, mana ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka degmada Markana ilaa hadda dhankiisa wax wara kama soo saareen dagaalkii halkaasi ka dhacay, laakiin dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay waxay xaqiijiyeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, islamarkaana dhinacyada isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa hadda ciidamadii dagaalamay ayaa isku horfadhiya bartamaha degmada Marka, waxaana wararka ay tilmaamayaan in saacad kasta la filan kara in mar kale dagaal uu dhex mara dhinacyadani. Dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda weli markaasi wax wara kama soo saarin, maamulka degmada Markana sidoo kale weli kama hadlin, laakiin dadka deegaanka ayaa dareemaya culeyska dagaalka halkaasi ka dhacay, iyadoona khasaare uu kasoo gaaray dadka rayidka ah ee halkaasi ku nool. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee markasta hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna ha hilmaamina calaamada subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana aad like saarto, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga aad ku markaasi nagula wadaagto, una sii shargarayso saaxiibadaada kale.